Maalintii dambe hooyo keligeedaa baxday, anigay Faadumo waa naga tagtay, Caashay Towfiiq ugu tagtay. Caashe iyo waxay u tageen nin yiriyey, nin dhakhtara ah wuxuu ugu yiri naag Murusadaa aan soo duugay oo dhimatay.
Waa gartay.
Naagti waa yaabeenoo waxay dhaheen dhakhtarkaas noo geeyo. Dhakhtarkiioo u geeyey, wiil abgaalahow ahaay. Dhakhtarkii wuxuu tusay masawiradii uu ka qaaday iyo dharkii uu ka bixiyey.
Waa gartay. Taariikhdu waa xilmee ungi sanadkeed noqon kartaa?
Wallaahi waxaana sixi karin inay 91-kii ahayd iyo inay 92-dii ahayd.
Waa xilligii kala guurka oo cadaabtu socotay.
Cadaabtu socotay oo qofku hadduu dhinto jidka ku dhammaanayo oo baabuurta dul maraayaan oo dadku raadraacaysan lahayn.
Oo waddanka qabta ay dhacdo, meel walba ay saas la isku boobayo.
Haa.
Dowladda markaas way baxda, dalku way ka baxda, sax?
Laa ilaaha illallah, kala boob iyo hababa'aa socoto.
Waa garta.
Ninkii markuu wixii tusay Caasho iyo hooyo meeshay baroor ka bilaabeen. Ninkii dhakhtarka ahay wuu waday, meeshuu kusoo duugow tusay.
Sax.
Waa soo baxeen, ani gurigayga laamigow ku yaalaa, anoo yaaban oo hooyo baxday oo bannaanka taagan oo meelaan hooyo u raadiyala oo bannaankaba iska taagan.
Haa.
Aa Caasho iyo hooyo bas ku jira agtayda soo mareen.
Sax.
Maalin taariikh lahay ahayd, ma iloobin weli, dhawaaqaas dhegtayda waa ka yeeraa.
Sax.
Caashaa madaxa kala soo baxda baski intay ii jeeda.
Sax.
Bishaarooy, Aamina waa dhimata.
Waa garta.
Waa orday, baski dhinaciisaan ku orday jidcadaha, gurigayaan tegay, ayaguna baskiyay ka degeen. Meeshiyaan iskugu nimid, meeshiyaan isku barooranay, tacsiyaa loo dhigay. Tacsideeda waxaa lagu dhigay Towfiiq, maya, istaakfirullah, Huriwaay guri ku yaala oo walaasheen naga weyn ay lahayd oo Sareede Cali la yiraahdo. Meeshaasaan iskugu tagnoon tacsi ugu dhignay oon ugu duceynay.
Waa garta.
Gabadhaas saasay ku dhimata horta.
Waa garta. Gabadhaas hanti ma lahayd marka iyo hantideeda iyo arrimaheeda tuunka arrintaas kale ku soco.
Aniga waxaan ogahay oon maqli jiray, anigu waxaan arki jiray Aamino inay dahab waaweyn oo beauty case, geed weyn oo qunfulan oo boorsooyinkan oo safarada iyo loo qaato amba gabdhuhu ay make upka iyo ku qaataan oo waaweyna u yiilay, inuu dahab uga buuxi jiraan oga.
Sax.
Waxaan maqli jiray
Guryo iyo hanti kaloo raasamaala ma lahayd iyo beeray wax?
Haa. Haa.
Sax.
Guri waxay lahayd laba dabaqa oo aan u malaynayo inuu ahay koranta ber koranta.
Koronta kuwarad waa 40, waa 40 lagu dhufta 40, saasuu fahmaya Talyaaniga, anaa idin baryaye.
Haa.
Okay, waaya.
40 lagu dhuftay 40 oo ku yaala Madiino Xoosh markii laga yimaado jidcadaha, nin la dhihi jiray Ibraahim Afgooye oo dudublaa jidcadda meelow saartay ayay ku yiilay gurigeedu.
Okay, waa Xoosh, waa laamiga Xoosh meesha kasoo leexdo, guryaha saraha dheerdheerka dabaqyada.
Haa.
Marka dowladda u badneed oo odayga Xoosh ay deganaa. Waaya.
Haa.
Sax.
Meeshaasay gurigaas ku lahayd, iyadaa lahayd. Waxaa maqli jiray dahabkeedii iyo wixii hanti ay lahayd. Ninkii markaas aabahood ilmahan wuu furay oo markay jirato wuu furay.
Waa garta.
Ninkiyaa haysta.
Waa garta.
Annaga waxba uma raaca jirin gabadheennii haddaan weynay, waxna sii qof tiri ma jirto, qof dib ula hadasho ma jirto.
No.
Asagaa markii dambe yimid, dukumentiga gurigaas waxaa hayay hooyaday.
Hooyadaaba hayse?
Haa.
Waa garta.
Waa u yimiday, wuxuu dhahay
Dukumenti ikaada aan dukumentiga Aamina ee guriga dabaqa waxaa haysatay hooye, Aamina hooyadeed baa hayso, adiga hooyadaa ah.
Haa.
Waaya.
Wuxuu ku yiri hooyo dukumentiga shalay.
Eedda, wax yar, dukumentiga magaca ku qoran ma maamada walaashaaba ku qorneed mise ninka qabaa ku qornaa?
Aamine Jimcaale Caliyaa ku qorneed.
Ha, ayadaa iska leed hantida, hantideeda waa ku soco. Waaya, maama muud baa gashay, ku soco.
Sugaan kaa soo saaray muudkii waa ka soo baxday. Muudka iska meesha oo hoose muudka iska qaad oo samaacadda eh sugya. Okay. War mii maqashin, mii maqashaa ninka la Naasir Cigow? Naasir Okay.
Waa ku maqlaa sax, waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Maamada muud bay gashay, taleefon bay ku hadlaysaa no.
Mii maqashiin?
Maama, mii maqashaa? Haddaan ku maqlaa. Taleefonka iska ilaali, taleefon ha qabanin, iska ku jar si inta kiiska ugu dhamaanay. Ku soco.
Maadaama shala uu kalgacayl guriga ugu qoray, hooyaday qof iska waayeeloo iska miskiin ay ahayd, qof dhib badan ma ahayn. Wuxuu ka codsaday guriga inuu isagu leeyahay, hantidii kale ay ka dhammaatay, uusan waxaysan, ilmihiiyo iska rafaadsan ou haayo. Wuxuu u sheegay.
Sax, muud baa gasha maama, muud baa galaysaa. Taleefon baad ku waalaysay, taleefonka ka joojiya bilaahi calaykum. Dadkan maxaa ka siiya ayaga? Ha maama, taleefon ha qabanin, ku soco hadda, ku soco, ku soo celi. Sax.
Ilmahayga waxa
Hadda taleefon baa ku weeleliseen, wax dhintay baa tiini. Maxay yihiin dad soo wacaya? Maamada xogta si loo ogaado waa noo jeedina, wicitaanka ka joojiya. Dadka ku soo wacay waa dad koley tabku oo meesha live ka daawanaya waay. Ku soco.
Kuris geel aan uga dhigaahow dhahay cuntada saliidda lagu dallacaayo.
Waa garta.
Kuriskuna waxaa waaye qofka hadduu ka bato kuriska geela wuxuu ku sababaa inuu xididada fariisiiyo.
Sax.
Hooyaday waa u calool jileecday. Waxaa la joognay aniga, Faadumo, Caasho, waa badnayn, Sareedo, Muraayo, Xaawo, waa la badnaay. Aadan gacantiisaa lagu wareeji samaysanahoo waa ku baahi baxa.
Sax.
Aadan dhulkii wuu gatay, wuxuu keenay lacag uu leeyahay, maadaama hooyadu ay gabadheeda dhaxal ku leedahay.
Waa garta.
Hooyay, dhaxalkaagii waa kanahaa, anigu intaasay la ekeed ma dhihi karo.
Sax.
Hooyaday dhaxalkeeday qaadatay. Aadan ilmihiisou haystay, nusbooskii ou ilmaha u ballan qaaday ma uusan siinin, howlihiisa kalow iska qabsaday.
Sax.
Taasu kaasou ahay.
Waa garta.
Aadan waxay dhul isla gateen ninka aniga i qabay.
Ninka adiga ku qabay ay dhul isa gateen?
Haa.
Waa garta. Oo ilmahadaa hadda dhalay oo Saadiq iyo dhal aabood?
Haa.
Waa garta.
Madiinow ku yiil. Markii dagaaladu dhaceen ee wax walba xirmeen ee noloshii soo gaagaabatay, Aadan wuxuu yidhi dhulkaygii inaan gataan rabaa.
Sax, aadana dhahay oo yarka waaya, waa fahmay, ku soco.
Aadan waa ilmahan aabbahood.
Waa fahamsanahay, waa fahamsanahay, Leyla Aadan iyo.
Haa.
Sax.
Aadan dhulkiisi wuu gatay, wuxuu ka gatay nin deris ilaa hadda aan nahayoo Siidow la yiraahdo.
Kow.
Annagana dhulkeenna ilaa hadda waa noo yaalaa.
Labo oo waaya, waa garta.
Ee guriga Howlwadaag ee baryahan aan sheekadiisa maqlayay ee ciddu markii horeeto ay deganaa jireen intaan Madiino loo soo guurin. Wuxuu ka gatay niman Mareexaana oo Nuur Bidaar, qofkii taqaanaa taqaana, immigrationka Soomaaliya ninkii hayse jira.
Waa garta, waa la heli karaaye, familkiisaaba joogeen.
Haa, cidahaasuu ka gatay, Aadanaa gatay.
Waa garta.
Ayagu hadda waxay ku doodayaan guriga Howlwadaag xataa waa naga maqan yahay.
Waa garta.
Gurigan Madiino wuxuu ka gatay nin hadda dhintay oo Gaywarow la yiraahdo oo Madiine caanka ahoo hanti badan ku leh.
Qabiilkiisa?
Ma aqaano, koley Jareerow ahay.
Waa garta, Geybarow oo fanaankii maaha laakiin ya saan u malaynayo.
Maya. Maya, fanaankii ma aha, nin reer Switzerlanda oo qurba joogaho u ahayo hanti badan wadanka ku leh.
Waaya, Geybarow.
Aniga Naynaastaas bisaan ku aqaanaa.
Waaya. Waaba la soo helayaa guriga hadda haddii la tagaa la soo helayaaba qofka mugta.
Gaywarow Madiina haddaa tagtid qof kastaa kuu sheegaya.
Okay, maagi taleefanka usoo dhawow.
Ma Bishaare, waxaan rabaa inaan weydiiyey, Aadan markuu gadanaya dukumentiga asaga kuma qornayn, soo maahan?
Ya.
Ha, macnaha Aadan markuu guriga gadanaya maamada way dhimatay, maamadaana dukumenti ku qorneed, asagaana gata, soo maahan?
Asagaana gatay, goobjoogaan u ahay.
Xaaskiisa ku qoreed magaceeda.
14-ka iyo 100-kan u mari karaa.
Waa
Maama meel kusoo noqo, meel
Ah, ku soco, ku soco.
Waa igu billaahi, waa igu tallaahi, Aadan intaas guri oon sheegaya asagaa gacantiisa ku gatay.
kusoo dhawow. Okay, waaye.
Mid Mareexaan oo ka gatay.
Qofkii Waaye, ku soco.
Mid Siidow baa jooga, ninka Gaywarow aan idin leeyahay oo guriga uu ka gatay. Wuu dhintay.
Waa garta.
Laakiin dad badan oo ka tego reer Gaywarow waa la yaqaanaa oo dad hantiilayaal oo ay Madiinay degan yihiin. Laakiin Siidow waxaa la dhahaa Siidow Macalin Hebel aa la dhahaa, magaciisa waa iga maqan yahay. Waa nool yahay, waa joogaa gurigeenna, garaash weyn oo wax lagu soo sameeyo gurigeenna iyo asagu waa sii kala jeedaan.
Waa garta.
Ayuu leeyahay oo Aadan ka gatay.
Waaye.
Caasho Jimcaale qof la jecel yahay oo dadka waaridka walaalka Caasho iyadoo yaray waxay ahayd yacni cidda dhan hormuud u ahayd. Walaalaheen annaga waa naga wada waaweyn yihiin, amba kuwa hooyadeen dhashay amba kuwa aabbaheen dhalay.
Waa garta. Caasha da'da dhexa waa dhexda ku jirtaa?
Aabbaheen Maya. Caasho iyo anigu waa ugu yarnahay iyo Aamino familkaan ugu yarnahay.
Saddexdiin, okay, inta kale waa idinka waaweynaayeen, waaye.
Inta kale waa
Faadumo Israad iyaa idinka weynaayeen?
Yah.
Faadumo iyaa idinka weynaayeen, soo ma?
Dadkaasoo dhan Faadumo keliyahan isku aabbe ahaynoo curadka hooyada iyo aabbahay ahayd, laakiin boqolaal kaloo naga waaweyn oo reer Cali Mire Caalin iyo reer Faarax Jiis iyo dad badanaa naga waaweyn. Oo walaalahayna waa reer Ugaas, waa reer Muumin, annagana reer Ugaasaanaha, cid Xabad iyo Barow la yiraahaana.
Maasha Allah.
Marka
Farax Jiiska laakiin soo maa ninkii oo caankaayo Israafiil?
Ma aqaana anigu. Laakiin walaalahay reer Faarax.
Okay, ka soco, dhib ma laha. Ka soco su-aasha, ku socdo topicaada ku soco.
Ma Bishaare, hal mar waxaa meesha saan rabaa inaan hal su'aal ka weydiiyo. Adoo mahadsanaydo.
Intaana su-aalaha la gaarin horta ha dhamaysato su-aalahan intaan la gaarin.
Haye.
Ayada waxaad ha dhamaysato, sax, su-aalaha iyo waxaas dib u Ku soco maama, taariikhda ka shaqeynaysa ku socdi.
Caasha idinka ii sheekeynaaye. Caasho horta sagaashan iyo
Meel fiican baa ka haysaa, si fiican wad, si fiican wad.
Caasho 93-dii ay waddanka ka soo baxday.
Ku soco. Waa garta.
Iyadoo gabar yara oo ilmo yaryar wadato oo wadankii lagu kala qaxa, Caasho waa soo qaxday. Waxay joogi jirtay Etoobiya, mar waxay joogi jirtay Jabuuti. Qof soo jabhadaysay, soo dhibtootay, hadba meel soo gelaysay ahayd. Kadibna Caasho saasay Yurub ku soo gashay.
93-dii soo gashay?
Haa.
Okay.
Iyadoo soo jabhadaysay, muddo badan Afrika joogta.
Okay, ay soo gashay, keligeed ay soo gashay marka base qofaa la soo galay yaa la socday?
Ilmaheeda iyo ninkeeda.
Bis.
Haa.
Intay ku sugan tahay markaas gabadha ee la yidhaahdo Aamina?
Aamina waa dhimatay, 92-dii ay dhimatay.
May, waxaan ka wadaa Leyla markaas intay ku sugan tahay?
Leyla Xamar Madiino, guriga aabaheeday joogtaa.
Waaye.
Macnaha waxaan rabaa, markii maamada ay soo noqonaysa Leyla waa wadatay, soo maahan? London markay ku dhalatay kadib maamadaa soo kaxaysa, Muqdisho keentay, soo maahan?
Maamadu waa teehe? Maamooyinka waa
Maamadii dhashay macnaha.
Maamadii dhashay Leyla iyadoo weli umuul ku jirta, eerboorka Aadan Caddaa laga soo dejiyey Leyla oo dambiilshii ilmaha lagu qaato ugu jirta.
Yaa wada markaa? Hooyadeedaa wada, soo maahan?
Hooyadeed Aamine Jimcaale Caliyaa waday. Waxaa eeraboorka ugu tagnay aniga, walaalkay dhintaa jiro, Cumar Jimcaale Cali la dhihi jiray, naynaas weynow lahay, Cumar Shaydaana la dhihi jiray.
Waa okay.
Ah, hore u soco habar, waa fiicanta, si fiican wad.
Haa, annaga eeraboorka ugu tagnoo kasoo qaadnayoo gabadheeda Aamina markay dhimanaysay 4 sano meelahaas way jirtay, markii la qaadayana 5 jiray ahayd.
Okay, waa garta.
Oo aabbaheed uu naagta ku daraayay.
Waa garta.
Marka Caasho waxaa la yidhi baasabooray kusoo baxday Aaminood. Caasho baasaboor Aaminood hadday kusoo baxday, miyay soo jabhaday lahayd?
Waa maya.
Caasho meel guryo aadan ku gataysan ogeyn. Caasho waxay ahayd gabar tolku jecel yahay. Aabbaheen annaga 20 sano ka badan oo sariir saarnahay.
Waa garta.
Wiilal badanaa nala dhashay, gabdho badanaa nala dhashay. Caasho keliya aa aabbe iyadoo yar oo garab yara qaadi jirtay, ximbaari jirtay, saxarada iyo waxa ka nadiifi jirtay, hey jirtay. Tolkeennoo dhan way ogyihiin, waa loogu duceeyo, ilaa haddaa loogu abaal sheegtaa Caasho.
Gabar waxay ahayd markay Yurub soo gashay ehelkeedoo dhan taakulaysa, hooyadeedka warqabta, walaalaheedka warqabta, qof qof uga warqabta.
Waa garta.
Weligeed iyo allaheed lagama sheegin Caasho Jimcaalaa qof saan tiri, qof kan yeeshay, walaasheed dishay, walaasheed saan yeeshay. Nagamana suurtowdo qof nagamida inuu qof kale qalad u geysto.
Waa garta.
Dad isjecel, isla soo koray, aan kala maqnayn, is ogaana.
Waa garta.
Qalad yar hadday gashana kulligeen fartaan ku wada fiiqaynaa. Marka arrintu saasay ahayd. Wixii kaloo lay weydiinaa diyaaran u ah.
Okay, waa mahadsantahay.